Koofiye qaban ma arkin iyo kiyo qaba weligii ma aragteen. Arrintan inay yaraysanin baa u soo xirtay waxaan ku di. Ma maqasheen? Inaan yaraysanin waxaan ka hadlayno ayaa maanta u soo xirtay waxaan ku di. Number one, horta waxaa inii keenayaa salaan ka socoto gafarahayna, His Excellency Cali Bunow Qorane, ayaan salaan iga keenayaa. Midda kale, waxaan horta aad ugu mahad celinayaa Sofiya oo MP-gayna ka soo shaqeysa arrintan, senatahayna Xaaji Yuusuf, ilaahayna caafimaad ha siiyo, waana u duceyna. Marka ugaaska duu duceeyna waa aqbal. Marka horta saas waa midii koowaad. Midii aan la hadli rabo waxaa way, wax Samawadale oo ka qabo sheeko oon maqlay ani ma jirto. Horta dadka magac yaa laga hadlaynin. Nin Samawadale oo ka hor imaata arrinta ma jirto. Waxaa laga arkaa inay waxoogaa isku garan waayo, ani in maangeli mise in ma gelayo, in isku waxoogaa isku hadal dhaaf waa dhici kartaa. Taasna waa wax qofka in la amburiyo maaha. Taas way bannaan tahay, waa laga sheekaysan karaa. Laakiin nin Samawada leh oo arrinta ka horjeedsan oo jiro ma jiro. Number two, dhinacan countiga shalay qoys ahaan baan oola fadhinay gafanahayna. Arrintii ka baxsaneed qoyska uu soo jeediyey mheshimuhu waxay ahayd subcounty baa soo socota, markaa soo dhammayso countiga maxay qaban doontaa? Marka duqa wuxuu ballan qaaday servicekii laga rabo subcounty kudi ka bilaabato administrator, ward, veterinary, waxay kadi inuu si dhaqsa ay ku keeni doono. Marka iyadaan ka sugaynaa. Taasoo farax maaha. Boodaa in loo geeyo administratorgooda xag joogo, ward administratorgeeda uu joogo, veterinary-geed loo geeyo, ilaa soo mahad arrin fiican maaha. Bacdi arrintaasa liisoo dhibay, maxaa allihii aw haye haye. Marka taasay countiga dhibay ka qabtana ma laho. Ninkii ka sheekeynaya at county wax ka qabta ama saas asay ku eg tahay, taas fidmidiisa way. Marka arrintan nin ogaadeenoo ka xun ma laho, nin gaala muslim ku nool Gaarisa County ka xunna ma laho. Marka markaan taa ka soo gudbo, waxaan leenahay reer Boodaay, Axmed Iyoyo, dhulka ha la bixiyo, dadka ha la soo dhoweeyo, dhulkayna ha bixinina, laakiin kaas anaa bixin karaa. Markay saa noqoto, waxaan rabnaa haddana magacaad ku lahaatay meesha oo birina lagaa qaato, iyadna waa foolxuma. Dad baa imaan doonaa, waa la soo degi doonaa meesha. Kenya waa qof la celin karo ma laho. Sidii maanta ugu soo xaydateen, haddana ha lagu xaydado meeshii, ha la tago, ha la muujiyo intii weli uu imaanin wasiirka, intii weli ay gafarga ay soo wadin oo arrimaha la keenin, inay meeshii la buuxo oo diyaare in la helo baan rabnaa. Ma maqasheen? Arrintaas baa anigu nii sheegayay. Marka inaan garab niinahay. Marka waxaa kale oo salaan ii soo diray, inkastana waxaa laga yaabaa inuu lasoo hadlay nimankan markaa soo baxay, speakerga shalay galabtigaa soo baxay uu soo wace salaan iga geewidhe. Marka asaguna wuxuu leeyahay arrinta garab buu u yahay, ogaada. Markii assemblyga wax soo marta wixii laga baahdo, nimankana way joogaan, asaguna uu taagan yahay. Marka waxaan leenahay middan mid siyaasa lagu kala tegay maaha, laakiin waxaan rabnaa Boodaay in laga dhigo. Maxaan u leeyahay? Ha idhihina Xasan Aadnimo uu hadlayaa, ha idhihina Ugaas Xasan aan ahaan uu hadlayaa. Waxaan u leenahay Boodaay waxay u fiican tahay waxaa way haddii in laga dhigo dadkii Boodaay uu soo guura. Marka waxaan rabnaa meesha hadda waxaa la sheegaya junction inay tagtay la qaatay oo la keenay chief, waa nasiib darra. Marka waxaan rabnaa junction ka bilaabato in lasoo dhiso oo in ay soo socoto dowladda aan rabnaa. Marka yaa lagu murin, 90% egaan fiirinayna waxaan arke Boodaay baa isku raacay. Maxaa noo soo har? Meeshe in ka soo go'i, meeshee ku darsami. Taas waxaa inaga dardaarma, qabiil yaa loo bedelin, fidmaxun yaa loo bedelin. War anuka walaale eh aan ka heshiino dheefta intay soo mari doonto. Maanta haddaa dhadda xagga liigu reebo, beri dheefteed ma soo doonan kartid wow. Ma maqasheen? Middaasaan igu waa mahad celinahay, waad mahadsantihiin dhammaan. Sofiya waan u mahad celinaynaa, shaqo weyn bay noo keentay maanta, taariikh bay noo keentay uga tegeyso. Marka waxaa leenahay saas waa ku mahadsantihiin, waqtigaa nagu yar. Thank you very much.